Allahu akbar.
Halkan waa iridka laga galo Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow la keenay meydadka 7 qof oo dhallinyaro u badan, kuwaas oo ay ciidamada AMISOM ku soo dileen duleedka deegaanka Golweyn oo hoos yimaada magaalada Marko ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose. Ehelada meydadka halkan la keenay oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in 7da qof ee meydadkooda halkan la keenay islamarkaana ay soo dileen ciidamada AMISOM kadib markii ay kala soo baxeen beeraha iyo guryahooda. Sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintan lama oga, ha yeeshee ehelada oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in aan la aasi doonin meydadka ilaa ay dowladda Soomaaliya soo farageliso.
Waxaan cabasho ka nahay ciidanka AMISOM oo maantayna dilay 7 qofood, ayay afarna beertooda kala soo baxeen. Waxaa ka mid ahay odagii beerta iska lahaa oo Cumar Xasan la yidhaahdo, Cumar Ganey. Waxaa ka mid ahay shaqaalihiisa 3 nin oo baabuur uga hadlaysnay oo baabuur samaysanayey. Dadkii waa la dilay, waa la soo aruuriyey, madaxa xabad lagala dhacay. Isla markaas 100 mitir meel u jirta ayaa loo jiiday, miino ayaa la kor saaray. Markii meel laysugu geeyey waa lagu qarxiyey. Waa arrin rootiino mar walba dhacda, bishii ama 15kii cashaba raashiinay waddada marsiiyaan, waxay ku dilaan dad. Laakiin maanta waxay ahayd arrin uguba oo nagu cusub. Haddii aad dhiig leedihiin dowladda ee shacabka
Allahu akbar.
Ummadda Soomaaliyeed waa inay noo qiirooto, waa inay wax nala qabato.
Waxaa ila dhashtay wiilka labada lugood laga helay, asagoo jiifo ayay AMISOM guriga ugu gashay, soo baxsatay. Markay soo bixisay kadibna waa xabadaysay, xabadihii kadibna inta isku xirtay 6 nin ee godgelisay ee miino meesha ku jirta ku qarxisay. Dowladda waxaan ka codsanaa, AMISOM waana dhammaysay. Haddaan nahay gobolka Shabeellaha Hoose, safar ma aadi karno, beerahayna ma qodo karno, ari ma raaci karno, lo ma daajisan karno. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay wax ka qabato.
Waxaan ka cabanaynaa ciidamada AMISOM oo dad maanta nooga laayay shacaba magaalada Farxaan la yidhaaho oo hoos tagta Buulamareer, Shabeellada Hoose, Golgolweyn oo hoos tagta Buulamareer. Marka waxaa nooga dhintay annaga hadda wiil oo labada wiil oo darawaliinta mid ka mid ah aniga ila dhashay oo la yidhahdo Mahad Maxamuud Xaashi oo jira 28 jir aa nooga dhintay. Qoordaa laga helay iyo gacan, hilibkiisiina hadda jawaana lagu wadaa oo meeshan yaalla isbitaalka hadda laga soo baxshay, lakugu diidayo inaan ku hadalno meeshan. Marka dhibkaasaana haysta.
Wiilka muxuu gacanta ku jiray, muxuu sameeyay?
Baabuuroo waday, baabuuroo baabuurkay ka dejiyeen, baabuurkii xabaday la dhaceen, baabuurkii xabaday la dhaceen, asagiina waa dileen. Markay xabada ku dhufteen ay dadkii soo aruursheen, meel isugu geeyeen. Markay meel isugu geeyeen meyna ku xireen. Markay meyna ku xireen hilibkoodiaan soo aruurnay, hilibkiaan hadda wadnaa. Meydkii waa yaallaa, mana la duugaayo ilaa ay dowladdu jawaab laga helo ay ka soo hadasho.
Dadka la dilay waxaa ku jiro aabba Soomaaliyeed oo da'diisa lagu sheegay 65 sano. AMISOM weli kama hadlin arrintan. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.